Halkan waa xaafadda Togba oo ay Soomaali badani degan yihiin. Waxaan soo gaaray halkan xalay, walow ay ahayd wakhti dambe oo ay dadku badankoodu ahaayeen kuwa markaa jiif tegayey. Maanta qorraxda oo aad u kulul darteed marna dibadda uma aanu soo bixin, hase yeeshee maqribkan caawa ayaa waxaan booqasho kooban ku tegay xadiiqaddan oo iyadu ah xadiiqad ay xaafaddani caan ku tahay. Waxaan baadigoobayey bal inaan la kulmo qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaalida iyagu laga yaaba inay halkaa wakhti ku qaataan. Hase yeeshee, inkastoo indhahaygu ay qabteen qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaalida iyagu halkan sida tooska u yimaada, haddana mashquul ay xilligaa ahaayeen dartii imaanay suuragelin inay la hadlaan ama aan aniguba iyaga la hadlo. Hase yeeshee waxaan isku dayey bal inaan sawirro ka qaato qaabka iyo quruxda bilicda markaa ka muuqatay xadiiqaddan oo ay dad aad u fara badan oo jinsiyado kala duwan ka soo kala jeedaahay wakhti ku wada qaadanayeen. Xadiiqaddan cabbaar kadib markii aan haddaba sawirro qaatay, waxaan u dhaqaaqay bal inaan arko qaabka ay dadka Soomaalida ahi ganacsi ahaan halkan ugu shaqaystaan. Walow aan arkay ganacsiga ugu badan ee ay Soomaalidu haystaan inuu ahaa maqaayad cafeteria, haddana waxaa jirtay dukaamo lagu iibiyo cunnada oo ay dad Soomaali ahay lahaayeen. Halkan waa xadiiqada Togba, waxaana ku taallaa bartamaha xaafadda Togba. Waa goob ay dadku wakhti ku qaataan islamarkaana ay isugu yimaadaan. Waxaa jira dad badan oo aan Soomaali ahayn oo aan ku arkay halkan. Qaar fara badan oo kale oo Soomaali ahna waxaa la ii sheegay inay maqribka wixii ka dambeeya imaan doonaan. Ugu dambayn, meeshu waa meel qurux badan, sidoo kalena ay dadku wakhti fiican ku qaataan. Guud ahaan jawigu haatan waa mid kulul. Waxaa jirta rutuubo da'aysa. Ma jiraan dad badan oo waddooyinka soconaya. Dadku waxa ay wakhtigooda ku qaadanayaan gudaha kafeteriyada ay Soomaalidu leeyihiin, halkaasoo aan ku soo arkay khidmada aad u sarraysa oo ay ka mid tahay in lagu furayo internet free ah inta aad qaxweynayso.